Shirkadda Dahabshiil Group ayaa lacag dhan 800,000 oo doolarka Mareykanka waxa ay ugu deeqday guddiga kahortaga cudurka COVID-19 ee deegaanada Somaliland. Sidoo kale qalab caafimaad oo ka koobnaa saddex gaadhi oo gawaadhida ambalaasta loo yaqaano amabse gargaarka degdega, mashiino kuwa lagu ogaado cudurka COVID-19 iyo sidoo kale mashiino iyaguna ah qalabka mashiino ee oxygen ah amabase naqaska dadka marka uu ku dhago kasoo saara, lacag dhan 200,000 oo doolarka Mareykanka oo loogu talagalay in loo qaybiyo 4,400,000 oo qoys oo ku nool deegaanada Somaliland oo ah qoysaska danyarta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal, marka hore shirkadda Dahabshiil Group iyo madaxda qarankaba, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh maanta inoo caafimaad qabna halkan isugu keenay. Mahadda labaadna waxaan maanta u celinaynaa ama aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo deeqdii koowaad oo aada u luxdan maanta na soo gaadhsiisay runtii, oo tii looga bartay runtii, iyadoo iskugu jirta iyadoo qalaba iyo iyadoo kaasha iskugu jirta. Waxaan ka guddoonnay qalabkaa uu faahfaahiyey wasiirka caafimaadku oo dhan $600,000 iyo $200,000 oo kaasha, oo iyadoo isku dhan markaa wadarta guud isku dhan tahay $800,000 ayaan ka guddoonnay haddaan nahay guddigii sare ee qaranka ee maareynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19. Sidaad la socotaan, mar walba waxay noo dhaqan ahayd in xukuumad ahaan iyo ganacsat ahaan iyo shacbi ahaan ummadda reer Somaliland mar kastoo dhibaato weyne timaado inaan iska kaashan jirnay, inaan xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna aan midayn jirnay. Maantana hawshanay tahay aafo caalamiya runtii oo xanuun safmara ood la socotaan iminka toddobaadkaa u dambeeyey si dadkii usoo daadanayo ama dhimashadiisii usoo badanayso. Taana waxaan kaga hortegi karnaa Ilaahay inaynu tala saarno, waa talada koowaad oo dad muslimaan nahay. Ta labaadna waa inaan xooggeenna iyo taladeenna aan iyo maskaxdeena aan taladeena midayno. Kolkaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna midayno, waxaan ka hortegi karnaa wacyi badan aynu isgaadhsiino. Dhaqaalaha maanta aynu u baahanay waxay waa laba arrimood. Mid waa qalabkii dadka lagu daweynayey. Arrinta labaadee ka xoog badan wax walba waxa weeyaan saameynta dhaqaale uu ku reebay, saaad la socotaan, adduunyadii, gaar ahaan innagoo waddan yar oo maanta dhaqaalo badan haysana. Saddexdaa bilood ee maanta wax walba la kala joojiyey oo la yidhi bal isku ururada ha la kala joojiyo si aan saameynta u fara badanin, waxaa dhacay runtii dhaqaalo burbur xooga. Dadkii aad iyo aad bay u saamaysay yoomiyaha iyo maalinlaha noloshooda ku xidhnayd. Lacagtaasi lagu deeqayana waxaa lagu quudin doonaa insha Allah dadkeena tabaalaysan oo weliba gaar ahaan u badan magaalooyinka waaweyn. Xanuunku wuxuu saameeyey waa iskuulladii brifatekii, malcaamadihii, muruqmaalkii, dadkii yoomiyaha ama bisha dee noloshooda inta ku beysgaraysnayd oon kayd hore lahayn. Markay 2 bilood maanta fadhiyeen, runtii baktiga xalaala. Ilaahayna waxaan ka rajeyna waxaan maanta wada wadnaa runtii wax badan wax kama taraya. Dee wax isleen hawn intii taalkeenna baynu haddaan xukuumaddiina iyo dee shacbigiina iyo ganacsatadina waxaan isku tegaynaa inaan bal aynu intii horreysay aynu gaadhsiino magaalooyinka waaweyn, 12 magaalo waaweyn inaan gaadhsiino, 40,000 oo qoys inaan gaadhsiino. Inta ku xigtana haddana aan ilaa 20,000 oo qoys oo kalena, targetkeena 60,000 oo qoys. Inkastoo 60,000 oo qoys waxba kaga dhacayn dalka, haddana waxaan ka sugaynaa, rajada Ilahay lagama quusto, in asxaabteena kale iyo ganacsatada isku noqota iyo dowladda isku noqota iyo qudhida jeebkeeda ku noqotaba, mar haddii xanuunkii wakti qaadanayo, inaan kolley la wadi doono wixii kolba la taakulayn loo samayn karo dadka maaragtay uu saameeyey ee uu dakhligii ka xidhay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group oo maanta halkan usoo joogsanay inaan ka guddoonno deeqdaa dhan $800,000 isku jirta, mid kaasha iyo mid agab aad iyo aad muhiima oo loo baahnaa, oo qaybo ka mida ayna ku jirin agabadii faraha badnaa ee hay'adaha kala goongoonidii ayna soo gaadhsiiyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa mar kastaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.